Warbixinada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United ayaa weli ku hardamaya xidiga kooxda kubadda cagta Juventus Demiral. Ciyaaryahankani 24 jirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaba inay si wanaagsan ba u baadigoobayaan kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United oo doonaya xilli ciyaareedkani in ciyaaryahankaasi milkiyadiisaba ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Juventus. Waqtiga kana xaadirka laacibkani Demiral ayaa si amaah kula jooga kooxda kubadda cagta Atalanta. 24 jirkan ayaa ikhtiyaar ay kooxdaasi u leedahay in markaa guud ahaanba milkiyadda xidigaasiba ay la wareegaan. Laacibkani ayaa karti aad u wanaagsanba u muujinaya tan iyo xilliga uu si amaah ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Atalanta. Taasi ayaana markaa keentay in uu si weyn usoo jiito kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United. Difaacan u dhasha dalkaasi Turkiga ee Demiral ayaa sidoo kale hore u diiday bishii January inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weli maamulka United-ka rajo weyn ayay ka leeyihiin ciyaaraankaasi inay gacanta kusoo dhigi doonaan, maadaama United-ka ay damacsan tahay in isbedelo muuqda ay samayn doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Ku dhawaad 12 ciyaartooy ayaana markaa macquulgal ay tahay in United-ka ay fasixi doonto. Sidaas darteeda Demiral wuxuu ka mid yahay saddexda difaac ay kooxda kubadda cagta Manchester United doonaysa inay la soo wareegto, ayadoo weli ay Manchester ay markaa cabsi xoogan ka qabto inay caqabad xooganba ay kala kulmaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa si weyn markaa u baacsanaya saxiixa ku aadan xidiga Tchouameni. Ciyaaryahankani ayaana markaa maalmihii ugu dambeeya aad loo tilmaamayaba inay suurtagal tahay ka dhaqaaqista horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Xidigan ayaa kooxdiisa marka ay go'aaminaysaaba inay fasixi doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Warbixinada kala duwan ee dalkaasi Faransa qaarkood waxa ay tilmaamayaanba in laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Monaco uu noqon doono guud ahaanba mid ka dhaqaaqi doona kooxdaasi. Aurelien Tchouameni ayaa horey markaa u cadeeyey inuu aad u xiiseynayo inuu helo koox awood ku leh ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. 22 jirkani waxaa ku raad jooga saxiixiisa sida Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiiska kooxdiisa uu kula joogana waxa uu ku egyahay 30-ka Juun ee sanadka 2024-ka. Kooxahani kala duwan ee ka dhisan tartamada Yurub ayaa ilaa iyo hadda waxa ay xusayaan keliya inay aada u xiiseynayaan. Ma jirto koox soo bandhigtay qiimaha ugu dambeeya ay ku doonayaan xidigaasi in kooxdiisa marka ay kala soo wareegaan, walow laacibkani lagu qiimeynayo ku dhowaada 50 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 55 milyan. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa dhankeeda kusoo biiraysa dhowrka kooxood ee aadka loola xiriirinaya xidiga Gabriel Jesus ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Newcastle United waxa ay sheegtay inay markaa diiwaangelin doonaan saxiixa ku aadan xidigaasi Gabriel Jesus. Laacibkan ayaa suurtagal ah inuu isaga soo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaarto, kadib markii laacibkani si dhowaa loola xiriirinaya kooxda Juventus ee horyaalka dalka Talyaaniga ka dhisana. Ciiraankani ayaana marar qarka u saarnaa inuu u dhaqaaqo sirada waddankaasi Talyaaniga, maadaama ay aad u xiiseynayaan Juventus iyo Inter Milan. Hase ahaatee Manchester City ayaa laga warqabaaba in ay suurtagal tahay guud ahaanba ciiraankaasi inay iska fasixi doonaan, ayadoo rajo weyn ay ka leeyihiin inay markaa la soo wareegi doonaan waryahano dhab ah sanadaha soo socdana hogaamin doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta City, kuwaasi oo la saadaalinaya Harry Kane iyo sidoo kale Erling Haaland. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa maalmo kahor waxay soo bandhigtay adduun dhan 65 milyan oo lacagta baanka in ciiraankaasiba ay kula wareegi doonaan, halka Newcastlena ay sheegayso keliya inay diyaar u tahay ciiraankaasi inay kusii hayaan Premier League, rajadana ay tahay in Gabriel Jesus uu noqon doono saddexda waryahan oo ay kooxda Newcastle doonayso xilli ciyaareedkan markuu dhammaado in ay suuqa kasoo iibsan doonaan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Lionel Messi ayaa yidhi meelna kagama dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. Laacibkan u dhashay dalkaasi Argentine ee Leo Messi ayaa guud ahaanba beeniyey wararka ay isla dhex qaadayeen qaar ka mid ah warbaahinada reer Yurub oo markaa xusaya in ciyaaraankan suurtagal ay tahay markuu dhamaado xilli ciyaareedkan inuu ka dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Ciyaaraankan ayaa heshiisaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu soconayaa tan iyo sanadka 2023-ka. Leo Messi waxa sidoo kale uu beeniyey in xiriir markaa uu la sameeyey kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Laacibkan 34 jirka ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa waqtigan ugu talagalay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in aan la qaato inaan kusii sugnaado magaalada Paris." Ciyaaraankani ayaana xarakaadka lagu yaqaanay xifradiisa kubadda cagta ilaa iyo hadda aanan kusoo bandhigin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Taageerayaasha qaarkoodna waaba la yaaban yihiin oo Lionel Messi ma yahay kii Barcelona u ciyaarayay ama waa nin xilligani ku cusuba saaxadda kubadda cagta? Marka waxa ay daawacaysaa in ciiraankani keliya uu doonayo tan iyo bisha Juun sanadka 2023-ka in qorshihiisa uu yahay in uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain.
Laacibkan Lionel Messi ayaa mar suldaan ka ahaa stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barca, asagoo u suurtageliyay kooxda kubadda cagta Barcelona 672 gool. Sidoo kale waxa uu ka caabiyey 303 778 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi ee Faransiiska. Manchester United ayaa dhinaca kale waxay rajo weyn ay ka leedahay inay sii laba jibaari doonaan dalabka ku aadan xidiga Robert Lewandowski. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Poland, Robert Lewandowski, ayaa horay warbaahinada u cadeeyayba inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Gaar ahaan waxaan macsalaameyn doonaa dhammaan saaxiibada aan ku leeyahay garoonka Allianz Arena ee kooxdaasi ku ciyaarto. Robert Lewandowski ayaa inta badan la rumaysan yahay xidigaasi inuu ka dhaqaaqi doono markuu dhamaado xilli ciyaareedkani kooxdaasi, laakiin rajadiisu waxay tahay inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Siba waxaa la leeyahay Robert Lewandowski ayaa si gaar ahaanad u xiiseynayaba mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. 33 jirkani ayaa dalabyo muhiima markaa kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, ayadoo la leeyahay Manchester United ayaa fursad xoogan u aragtaba ciyaaraankaasni inay markaa la soo wareegi doonaan. Ogow, maamulka Manchester United uu hore ayay ugu fashilmeen dalab dhowr dalab ay ka gudbiyeen xidigan Robert Lewandowski inta uu ciyaaraya Borussia Dortmund iyo waqtiga wacanba uu la qaadanayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaas darteeda Manchester weli rajo ay ka leedahay, halka Lewandowski ay suurtagal tahay haddii uu ku hingoobo u dhaqaaqista horyaalka Spain in marka uu aqbali doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa City ayaa ciyaaryahankani markaa aad markaa u doonaysa saxiixiisa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa markaan kusii dhawaanaysa dalabka ku aadan xidiga Kalvin Phillips. Ciyaaryahankan ayaa dhawaanahanba waxaa aad u xiiseynaya ku dhawaad sagaal kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa, Steven Gerrard, ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba inay markaa ciyaaryahankaasi uu noqon doono mid garoonkooda kasoo degta markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Aston Villa waxa ay sheegtay inay diyaar la tahay qiimo walba ay kooxda Leeds doonayso ciyaaryahankaasi inay ku fasaxaan. Kalvin Phillips ayaa shaqsiyanba laacibkaasi doonayaba in waqti wacan uu la sii qaato kooxdiisa, laakiin waxaa loo arkay in Aston Villa ay aad markaa u raadinayso dhaqaale aad u fara badan inay markaa soo xareeyaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Ku dhawaad shan ciyaartooy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa si weyn markaa loo hadalhayaa inay markaa noqon doonaan guud ahaanba kuwa ka dhaqaaqi doono. Kalvin Phillips ayaa dhaqaale aad u fara badan lagu baadigoobaya, laakiin Aston Villa ayaa hore u sheegtay inay diyaar la tahay inay bixiyaan adduun dhan 60 milyan oo lacagta baanka ah. Steven Gerrard ayaana markaa doonaya isbeddel xoogan inuu ku sameeyo shaxdiisa, taasi oo marka u arko in ciyaaryahankani Kalvin Phillips muhiim in uu markaa noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Youri Tielemans ayaa sidoo kalena guud ahaanba bedelaya go'aankiisa ahaa inuu isaga dhaqaaqo kooxdiisa Leicester City. Laacibkani ayaa in muddo waxaa lala xiriirinaya kooxo aad u fara badan ee ka dhisan tartamada qaaradaasi Yurub, sida Manchester United, Arsenal, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaana laacibkani Youri Tielemans uu ka mid yahay xidigaha qadka dhexe sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaraankan qadka dhexe ee u dhashay dalkaasi Belgium ee Youri Tielemans ayaa heshiiska uu kula joogo garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City waxa uu heshiiskiisa ka dhacayaa tan iyo sanadka 2023-ka. Kooxaha kala duwan ee ka dhisan Yurub ayaana markaa waxa ay doonayaanba in ciyaaraankaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Tielemans waxa uu leeyahay: "Hadda waxaan fursad xoogan ku haystaa kooxda kubadda cagta Leicester City oo ma doonayaba inaan ka dhaqaaqo xilli ciyaareedkani," iyadoo kooxda kubadda cagta Leicester City ay ka cabsi qabto in suuqa xurta ciyaaraankaasi uu kaga dhaqaaqo.